Xildhibaanada Soomaalida Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump ayay mar kale soo ifbaxday farqiga iyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya, iyagoona mar kale gorodda isla galay.
Crockett, let me tell you, before you even ask, she's a very low IQ person. I mean, if we ever had to pass an aptitude test, that's the one should take one because she shouldn't even be in the. So I have no idea what you're going to, but I don't think we should waste our time. This is a low IQ person who I can't even believe is a congressperson. Between her and Ilhan Omar and the group. I met the head of Somalia. Did you know that? And I suggested that maybe he'd like to take her back, and he said, "I don't want her." Okay, what else? Go ahead. You want?
Horta ma og tihiin inaan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya? Waxaan u soo jeediyey haddii uu jeclaan lahaa inaan ku daro Ilhaan Cumar, balse uu madaxweynaha Soomaaliya, waa Xasan Sheekh Maxamuude, uu u sheegay inuusan taas doonayn, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, waa J Vance, iyo xubno kale oo ka tirsanaa maamulka Trump oo qolka kula sugnaa ay si weyn ugu qosleen arrinkaas. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka falcelinaysa hadalka Trump ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda X ee hore loo oran jiray Twitterka waxay ku sheegtay in madaxweyne Donald Trump uu yahay beenaale. Horey wuxuu u diiday in Soomaaliya ay leedahay madaxweyne. Haddaba waa kuma madaxweynaha uu la kulmay? Waa nacas beenlow ah oo aan sinaba hadalladiisa wejigabaxa leh loo rumaysan karin. Waa tuma Ilhaan Cumar? Ilhaan Nuur Cumar ayaa ku dhalatay magaalada Muqdisho 4-tii Oktoobar 1981-dii, iyadoo ahayd gabadhii ugu yarayd oo ka mida toddoba carruur ah oo ay walaala ahaayeen. Aabbaheed Nuur Cumar waxa uu ahaa tababaro macalin, halka hooyadeed ay geeriyootay iyadoo yar. Kadib markii uu bilowday dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya 1991-dii, waxa ay qoyska Ilhaan Cumar u qaxeen dalka Kenya, halkaas oo ay qaxooti ku ahaayeen muddo 4 sano ah ka hor intaanay dib u dejin ka helin dalka Maraykanka, iyadoona ka mid ahay tiro qoysas ah oo la dejiyay gobolka Virginia. Kadib markii ay u suurta gashay in qoyska Ilhaan Cumar u guuraan magaalada Minneapolis, halkaas oo ay ka bilowday barashada luuqadda Ingiriisiga, waxaana la sheegay in muddo yar ay ku baratay luuqadda, maadaama ay da'dayda ahayd markaas 12 sano, iyadoo waxbarashadeedii dugsiga sare ka dhigatay dugsiga Edison High School. Kadibna waxay ku biirtay jaamacadda North Dakota State University, waxayna wax ka baratay kulliyadda cilmiga siyaasadda, iyadoo takhasus xagga siyaasadda ah ka samaysay Hanbury School of Public Affairs. Isku soo duuboo, shaqadii ugu horeysay oo Ilhaan Cumar qabato ayaa la sheegay inay ahayd macalimad jaamacadda Minnesota ka dhigta arrimaha bulshada iyo horumarinta, iyadoona kadib maamulo ka noqotay ololihii doorashada 2012-kii ee Senator Kerry, taasoo u noqotay albaabkii ugu horreeya ee ay ka soo gasho siyaasadda. Nasiib wanaag, sanadkii 2016-kii waxaa Ilhaan Cumar u suurto gashay in loo doorto golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, kadib markii ay ka guulaysatay Maxamed Nuur iyo Phyllis Kahn oo kula tartamaya doorashadaas. Bishii Janawari 2019-kii ayaa Ilhaan Cumar loo dhaariyay iyadoo wadata kutubka Qur-aanka inay ka mid noqoto Koongareeska Maraykanka, kadib markii ay ku soo baxdeen natiijo dhan 78.2%, taasoo qoraal lagu soo saaray wargeyska Times Magazine uu cinwaan uga dhigay in Ilhaan Cumar ay tahay xidig u soo baxday xuquuqda haweenka Islaamka ee dalka Maraykanka. Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo aan mar walba idiinku soo gudbino xogaha iyo wararka ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.